Ku bilownaa musuq maasuqii ugu xumaa ee soo mara taariikhda Soomaaliya ayaa soo wajahay fadeexad culus ayuuna wataa. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo ayaana faraha iyo lugaha la gashay arrimahaas. Musuqa baahsan ee ka jira hay-adaha kala duwan ee dhinacyada adeegyada lagama maarmaanka u ah bulshada Soomaaliyeed qabta ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, kaas oo hadba dhalaya cawaaqib aan laga soo kabsan karin oo bulshada saameyn adag ku leh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa musuq maasuq iyo wax isdabamarsiin xooggan oo ka jirta dowladda gudaheeda waxa ay ku khasbanaatay in ay joojiso adeegyadii ay qaban jireen hay-ado badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la joojiyey qaadashada baasaboorka Soomaaliya, kaas oo hakad la geliyey ilaa 14-ka bishan waqti laga bilaabo, waxaana dib loo bilaabayaa qaadashadiisa 21-ka bishan oo shaqada qaadashada baasaboorka Soomaaliya ay dib u bilaabanayso. War ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la hakiyey qaadashada iyo bixinta baasaboorka Soomaaliya sababo la xiriira xaalado farsamo oo soo kordhay. Arrimo farsamo awgood waxa ah muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan lagu wargelinayaa in muddo toddobaad ah laga bilaabo 14-ka bisha Sebtembar ilaa 21-ka bisha Sebtembar 2019 waxaa lagu wargelinayaa in la hakiyey qaadashada iyo bixinta baasaboorka Soomaaliya, kadib markii ay hay-addu ogaatay in xilligan arrimo farsamo ay jiraan oo lagama maarmaan oo ah in la hakiyo, ayaa lagu yidhi warkan oo lagu daboolayo xaaladda xilligaani lasoo diristay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Go-aanka lagu hakiyey qaadashada iyo bixinta baasaboorka Soomaaliya ayaa ilo kala duwan waxa ay ku qeexayaan in uu yahay cadaalad darrada iyo sidoo kale musuqa sii xoogeysanaya laga soo bilaabo hay-adaha loo maro bixinta baasaboorka ilaa meesha ugu dambeysa ee baasaboorka laga qaato, oo dadku ay ku dhibtoodaan islamarkaana lacago fara badan ay ku kacaan. Ilo soo qaatay baasaboorka Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in lacago ay ku bixiyeen laga soo bilaabo hay-adaha heer degmo baarista dembiyada iyo sidoo kale ilaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan qeybta baasaboorka ugu dambeyntii laga qaato. Waxaana loo hakiyey dhowaan arrimahaasi musuq maasuqa dartiis hay-addii baarista dembiyada Soomaaliya oo dadku ay ka qaadan jireen waraaqda dembi la-aanta, islamarkaana caddaynaysa in ruuxu uunan dembi ka gelin marka uu samaysanayo baasaboorka Soomaaliya. Arrintan ayaa ah mid fadeexad iyo sidoo kale ceeb lama filaan ah ku noqonaysa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo in muddo ah ku faanaysay in ay tahay dowladda kaliya ee 27 sano kadib dagaal adag la gashay musuq maasuqa, dibna u soo celinaysa cadaaladii, kala dambeyntii iyo sidoo kale hanaankii hufnaanta ku salaysnaa ee horumarinta dhaqaalaha, garsoorka iyo adeegyada kale ee bulshada lagama maarmaanka u ahaa. Ha yeeshee waxaa soo baxday in la hakiyey adeegyo bulshadu ay u baahnaayeen, islamarkaana ah waajibaad dastuuri ah oo dowladda lagu leeyahay, islamarkaana xaq dastuurku u ogolaanayo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo haddii ay waayeen xaquuqdooda dastuuriga ah la imaan kara weji kale iyo kacdoon ay sameeyaan, oo haddii dowladdu ay wax ka qaban weydo dhibaatooyinka xilligaani socda. Lacaga fara badan ayaa la tilmaamayaa in lagu kala qaadanayo goobaha adeegyada dowladdu ay bixiso ah, islamarkaana shacabku ay u doontaan hay-adaha dowladda.